Shir saxaafadeedkan ay si wada jira u qabteen wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo taliya ku-xigeenka Puntland Cornel Muxyidiin ayaa waxa ay kusoo bandhigeen hub, daawooyin iyo raashin ay karsan jireen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dhulka buuraha gobolka Bari, oo maalintii shalay ay iskahorimaad ku dhex mareen ciidamada daraawiishta Puntland iyo kooxdaasi. Waxaana ay sheegeen in saraakiisha ammaanka Puntland in dagaalkaasi uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland loogana qabsaday goobo fariisimo uu ahaa Al-Shabaab oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dagaalka kula jiray maleeshiyaadkaasi. Waxaana warfidyeennada loo soo bandhigay walxaha qarxa iyo agabyo kale oo ay saraakiisha ammaanka Puntland ku sheegeen in ay ka carareen agabyadan iyo walxaha qarxa oo ay lahaayeen Al-Shabaab, haatanna ay gacanta ku hayaan agabyadaasi ciidanka dowladda. Ugu horreyn waxaa la hadlay warbaahinta wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed, waxaana uu sheegay in ay haatan socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka goobihii laga qabsaday Al-Shabaab oo ay haatan baaritaano ka socdaan, isagoo sidoo kale ka hadlay howlgallo ka socda magaalada Boosaaso lagu soo qabqabtay dhalinyaro falal ammaanka liddi ku ah ka sameeya xaafadaha magaalada Boosaaso.
Meesha la yidhaahdo Galgala oo aad dhammaantiin way taqaaneen, oo ah tuulo ka tirsan gobolka Bari, degmada Boosaaso, muddo badanna haddeer howlahan aan ka hadlayno oo nimanka argixisada nabadiidka ahi ay muddo badan hadda ku shaqaysanayeen oo joogeen, dowladda Puntlandna dagaalo badan kasoo gashay, ayaa shalay 8-dii barkii subaxnimo ciidamadu gaareen meel iyada cagaheeda ah oo kasoo hooseysa oo dhanka Boosaaso kasoo xigta ayaa wuxuu ahaa meel waxaa lagu sameeya hadda arkayseen. Nasiib wanaag waxa lagu soo qabtay waxyaabaha hadda arkaysa oo khatarta ah. Meeshu waxay ahayd meel saldhiga. Waxyaabaha aragteen oo lasoo qabtay waxaa kamid ahaa, sida taliyuhu sheegay, qaraxyo diyaarsan. Waxaa laga yaabaa in dadku is weydiiyaaniin, shalay Galgala ciidamadu qabteen maxay uga yimaadeen? Ma ahayn qorshaha iyagu inaanu Galgala ciidanka aanu fariisano, ma ahayn, laakiin waxay ahayd maadaama meel laga maqan yahay tahay, dadkeena ka maqan yahay deegaanaan ay tahay, oo waxaa qurunka ahay muddo badan hadeer ay joogeen, in masnaca meesha laga sameeyey inaan baabi'ino. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kaana waan kusoo guuleysanay. Meelo kale oo jirana waa ka howlgeli doonaa insha Allah billahi kariim, oo ay ku dhumaalaysanayaan. Maaha waxay taal leh, maaha waxa haddana dadka reer Puntland u sheegayno inay yihiin dad koox meesha joogta oo awood leh oo waxa weeye dagaal xoog laga soo horjeeda maaha. Waa dad gorila ah oo wareegaya, qalalka wareegaya oo dhuub lehoo waxa weeye iska dhiban.
Intaasi kadib ayaa waxaa isna la hadlay saxaafadda taliya ku-xigeenka Puntland Cornel Muxyidiin, waxaana uu baaq u diray dadka ammaanka khalkhalka ku abuuraya in ciddii loo soo qabto ay la xisaabtami doonaan.
Iyaga khasaaro badan baa soo gaaray meeshii, waa ka kicinay. Goobo badan oo kale oo saldhig u ahaa baan ciidanku ka kiciyeen, ka burburiyeen. Wax alla wixii ay wax ku samayn jireen baa lasoo qabtay. Guul badan baa laga gaaray. Dhimasho iyo dhaawac baa loo geystay. Inta hadda la ogyahay dhimashadu 3 weeye, dhaawacuna ilaa 7 weeye inta hadda la ogyahay, ka badan oo aan la ogeyn.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ay qaadeen ciidamada jooga aagga Sugure iyo buuraha loo yaqaano Golis ee isku xira gobolada Waqooyi Bari ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli laga hadalhayo deegaanada Puntland magacaabista golaha wasiirada cusub ee laga sugayo madaxweynaha cusub. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.